Arrintaas horta gasho waa arrin fiican, maxaa yeelay ciidanku sidiisa waa saddex qaybood. Dadku waxay yidhahdaan ciidamada qalabka siday horta dadku yidhahdaan, waxay booliiska u yaqaanaan ciidanka qalabka sida u yaqaanaan, nabad sugidii waxay u yaqaanaan ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida horta waxaan rabaa dadku inay bartaan waa hal ciidan oo saddex division u kala baxa. Waa ciidanka militariga. Ciidanka militariga wuxuu ciidanka qalabka sida oo u kala baxa ciidanka badda iyo ciidanka cirka iyo ciidanka lugta infantryga. Horta kuwaasaa waxaa la yihahda ciidamada qalabka sida, waa halkaa ciidan militariga. Hay-adaha amnigu waa nabad sugidda iyo booliiska oo miduna qaabilsan rabshadaha, dembiyada banaanka usoo baxay oo yaalla oo booliisku qaabilsan yahay, iyo dembiyada qarsoon oo ay qaabilsan yihiin maaragtay hay-adda nabad sugiddu qaabilsan tahay, oo waxyaabaha qarsoon oo sirdoonka loogu talagalay. Arrintaa marka waxaan aada usoo dhaweynayaa haddii la yidhahda militarigu amni shuqul kuma le. Militarigu waa foreign policy, waa difaaci dalka weeye. Waa run militariga in laga mamnuuco magaalooyinka inay xeradooda joogaan, hadday xeradooda kasoo baxayaan iyagoo racda ay yimaadaan, meel furin hadday aadayaan ay dagaalkii aadaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah military hubaysan oo tignika wata inay magaalada baabuurtii dardarhayaan, dadkii jiirhayaan, xabad iska dhifanay, iska dhaqaajinayaan. Taa in horta wax laga qabta aad iyo aad baan u boorinaya, waana tilaabo fiican oo runtii amniga qeyb weynka wax ka qabanaysa. Waxaa ii soo haray arrintan booliiska oo ay leeyihiin bandow baan 6 saac kusoo rogaynaa. Waxaanu arkaa ciqaab ay shacabka ciqaabayaan, maxaa yeelay waxay dharaar cad qaban waayeen oo duhur cad qaban waayeen, habeen maxaa dadku loogu rafanayaa?
Laakiin dhacu habeen maalin waa siman yahay.
Maya, dhaca ugu badan oo ugu badan waxa weeye maalinkiibuu dhacaa, ugu tirada badan maalintiibuu dhacaa. Habeenkii markii cagtu joogsatay ciidanka booliiska waxaa la rabaa sida nidaamku yahay aan ku aqaanay, iyadoon dadkii la caburin, iyagoon dadkii la been. Dadku wixii 5 saac loo gaaro iyagaba xaroonhayaba oo iyagaba xaroonhayo, laakiin wixii 4 saac loo gaaro waxaa laga rabaa ciidanka booliisku degmo degmo kasta sida nidaamku yahay inay koox koox u socdaan oo roonda ay u sameeyaan, ay u socdaan. Sababtayna taa u samaynayn oo ayna nidaamkaas iyo qaabku booliisku u shaqaynaya ayna u shaqaynayn, waxa ugu wacanu ciidan taya leh oo aqoon lagu keenay maahan, tababar baan lagu keenin, waayo aragnimaan lagu keenin. Daadeernimaan weligii askari arag noloshiisa arag baa gaashaanla sare la siinaya, generaal la siinaya, saldhig boolis baa loo dhiibaya, mana yaqaan muxuu ahaa laba unug sida la isugu daro ama shaqadooda midna ma garanayo. Dhibka marka ugu weyn oo booliiska haysta waxa weeye tayaxumaa meeshii taal, aqoon darro ayna ahayn baa taal. Saraakiishii aqoonta ulahayd oo aqoonta lahayd oo waayo aradka kuliyadaha ka soo baxay oo la rabay in laga faa'iidaysto banaankay dhooban yihiin, banaankaa la marshay. Wiil baa la keenaya, madaxweynaha loo geenaya, haddii madaxweyne waa kana xildhibaan baa haya, gaashaanla saraa la siinaya, saldhig baa loo dhiibaya, muxuu ka qaban karaa marka?
Si fiican ehel waa maaha.
Waa adoo hadda lagu yidhi gurigan tag oo maaragtay dabaqaan maaragtay hadda engineer ka noqo, meelaad u hagaysid ma garan kartid, waa inaad iska daba laabato 100 rukun oo indhala u waxaysid.
Soo naqshadee.
Marka hay-adihii amniga dhibaatada waa in caawa runta la sheega, ma ahan dadka in wax loo qarsho.
Si fiican.
Hay-adaha amniga dhibaatada haysa waxa weeye aqoon daraa jirta, tababar la-aan baa jirta, waayo aragnimo la-aan baa jirta. Nin indhexiran baa leeyahay waxaad noqonaysaa sargaal generaal, waxaad soo qortay generaal baa tahay, gaashaanla sare. Ma yaqaan xataa unugtii, iska daa xataa booliska, macaa militarigii ma yaqaan xataa unugtaan intay ka kooban tahay. Haddaad tirahdo unugtu imisay ka kooban tahay, wuxuu ku leeyahay unug maxaa la dhahaa, kuma sheegi karo. Ururkii intuu yahay kuma sheegi karo. Marka niman yahow, dadkii ay dalkii aynaga indhaha ka ridnay, aynaga dadka ugu wacan dadkii isku baabi'ino, hay amnigii baabi'ino, mas-uuliyiinta dalka ugu wacan. Haddaan xaqiiqda la sheegin oo boogta aan la taabanna, adeer waxba ma hagaagahayaan. Marka madaxda waxaan leeyahay, war dadkan horta tababar bay u baahan yihiin. Dhallinyaradan la saraakiinayo, la ciidameynhayo, tababar bay u baahan yihiin. Ninka askarigaa waxaa laga rabaa in la baro wadaniyadda, in la baro. Waxaa laga rabaa amnigu wuxuu yahay inuu asugu ku nool yahay. Waxaa laga rabaa qofkan shacabka amnigiisa inuu ilaaliyo. Waxaa la rabaa dadku ilaalinaya inuu ka gubanaya la rabaa baa la rabaa. Laakiin haddii la baro war tuug weeye dil la yidhaahdo oo lagu soo tababaro keliya qoriga sida loo rido lasoo baro, haddee adeer amni taa laguma sugi karo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.